Pentagon-ka Maraykanka ayaa diyaarinaya soo jeedin ah in boqolaal tababarayaal ah oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka loo diro dalka Soomaaliya si ay uga caawiyaan ciidamada maxalliga la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Tallaabadani ayaa waxay muujinaysaa in dib looga laabanayo go'aankii lama filaanka ahaa ee madaxweynihii xilka ka digay Maraykanku uu Soomaaliya kaga saaray ku dhowaad 700 oo ka tirsan ciidamada Maraykanka bishii January ee sanadkan. Amarkii madaxweynihii hore Donald Trump ee Maraykanka ee ahaa in ciidamada dhulka laga saaro Soomaaliya waxaa qayb ka ahayd rabitaankiisii ahaa in la joojiyo howlgallada militari ee muddada dheer socday ee lagaga soo horjeeday kacdoonnada Islaamiyiinta ee ka socda wadamada Afrika iyo Bariga Dhexe. Howlgallada ugu weyn ee Maraykanka ee la dagaalanka waxa loogu yeedho argagixisada ayaa waxa ay bilaabeen weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii lagu qaaday dalka Maraykanka. Rabitaanka siyaasad-dejiyayaasha militariga ee ah inay ku laabtaan Soomaaliya waxay muujinaysaa caqabadaha Pentagon-ka uu kala kulmi karo la talinta ciidamada Afghanistan iyaga oo aan dalka ku sugnayn, kadib markii Pentagon-ku fuliyey amarka madaxweyne Biden ee ahaa in dalkaasi laga saaro tirada askartii Maraykanka ee ugu dambeeyey oo gaadhaysa 3,500 oo ku sugan waddanka Afghanistan, kuwaasi oo la qorsheeyey in guud ahaanba laga saaro waddanka Afghanistan 11-ka bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno. Soo jeedintan weli lama horgeynin xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin, sida ay saraakiishu sheegeen. Sidoo kale ma cadda in madaxweyne Biden uu ogolaan doono qorshahaasi. Diblomaasiyiinta iyo kooxaha korjoogtada ah ayaa ka digay in dalka Soomaaliya oo muddo 30 sano ah ku jiray xaalad jahwareer ah oo mar kale qarka u saaran yahay fawdo, iyada oo dadaalka dib u dhiska Soomaaliya uu haatan khatar geli karo. Al-Shabaab waxay heshay xorriyad dheeraad ah oo ay ku dhaqaaqi karto, ayuu yidhi Major General Dagvin oo ah la taliyaha ciidamada gaarka ee Maraykanka ee qaaradda Afrika. General Anderson oo ah taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa waraysigiisii ugu dambeeyey wuxuu xarakada Al-Shabaab ku tilmaamay kooxda ugu ballaaran, ugu taajirsan, uguna rabshadaha badan marka la barbar dhigo kooxaha kale ee Al-Qaacida ee xidhiidhka la leh dunida. Go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu kaga saaray Soomaaliya ayaa ka nixiyey dadka ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay ka codsadeen madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden inuu wax ka bedelo go'aanka ciidamada Maraykanka lagaga saaray gudaha Soomaaliya. Waxaana xilligaasi madaxweyne Biden codsiyo kala duwan u diray xubno ka tirsan dowladda iyo sidoo kale ganacsato waaweyn oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxay ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya ay ka qaban jireen gudaha Soomaaliya intii ay ku sugnaayeen ka hor intaanu ka saarin madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump bishii January ee sanadkan? Haddii aan eegno qodobkaasi, ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya waxay wada shaqayn la lahaayeen kuwa AMISOM ee ka socda Midowga Afrika ee ah nabad ilaaliyaan Soomaaliya ku sugan oo dalka ku jooga qaraarkii oggolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay ayuu madaxweyne Donald Trump waxa uu saxeexay wareegto uu ku kordhinayo xilliga howlgalka gaarka ee ciidamada Maraykanku ku joogayaan Soomaaliya, isagoo ku daray muddo hal sano ah. Hase yeeshee, iyada oo laga yaabo in muddo kordhintaasi ahayd tii ugu dambeysay, haddana saraakiisha difaaca Maraykanka waxay sheegeen in howlgalka Soomaaliya uu qaadan karo sannado kale. In ka badan 3 sano ayay koox Maraykan ah oo howlgalkaasi khaas loogu talagalay ku sugnaayeen Soomaaliya. Shaqada ugu badan ee ay hayaan haatan ayaa ah inay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan arrimo ay ka mid yihiin caawinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, 2, la talinta dhinaca fulinta weerarada cirka iyo kuwa dhulka, 3, tababarka ciidamada militariga Soomaaliya, iyo qodobka afraad oo ah in Soomaaliya loo dhiso ciidamo taya leh oo iska difaaci kara kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Ciidamada Danab ee ka howlgala gudaha Soomaaliya maxay yihiin? Se Maraykanku muxuu u sameeyey? Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa aasaasay ciidamada kamaandowsta Soomaaliya ee loo yaqaana Danab, kuwaasi oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 3,000 oo askari. Waxyaabaha kale ee militariga Maraykanku ay ka sameeyaan Soomaaliya waxaa ka mid ah duqeymaha loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsado saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Faragelinta militariga Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo bilaabmay sanadkii 2007, markaasi oo duqeymihii ugu horreeyay ay fulisay diyaarad nooceedu ahaa AZ 130 lagu dilay dad badan oo rayid ah. Sanadkii 2019-kii ayay ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ka fuliyeen duqeymihii ugu badnaa abid, kuwaasi oo gaaraya ilaa 60 weerar oo dhinaca cirka.
Weeraradaasi ayaa la kala fuliyey bilihii January, February, March, April, July, August, October, November iyo December. Waxaa lagu dilay in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab iyo sidoo kale dad rayid ah. Maraykanku wuxuu si ku meel gaadh ah u xadiday duqeymaha diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano ay ka fuliyaan dalalka ka baxsan Afghanistan, Syria iyo Ciraaq, sida uu qoray wargeyska waddanka Maraykanka ka soo baxay loo yaqaano Washington Post. Ujeedada go'aankaasi ayaa lagu sheegay in looga gol leeyahay dib u eegis lagu sameynayo madax bannaanida la siiyey militariga iyo sirdoonka Maraykanka ee ku howlan la dagaalanka argagixisada dalalka dunida. Sidaasi darteed, ku dhowaad 5 bilood ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay ee Maraykanku wax duqeymaha ka fuliyey gudaha Maraykanka. Sidaasi darteed, ku dhowaad 5 bilood ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay ee Maraykanku wax duqeymaha ka fuliyey gudaha Soomaaliya, xilligaasi oo ku beegeen markii madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump uu guud ahaanba ka saaray Soomaaliya ciidamadii waddanka Maraykanka ee halkaasi joogay oo tiradeedu ay gaadhaysay 700 oo askari. Xukuumadda Washington ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay duqeymaha darooniska u adeegsanayay bartilmaameedyada mintidiinta, gaar ahaan ururka Al-Qaacida iyo sidoo kale ururada la baxay dowladda Islaamka ee Bariga Dhexe u badan.